Iyadoo maanta ahayd maalinta koowaad ee ololaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, noqonaysana maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, ayaa waxaa maanta fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa kala qayb galay murashaxiinta uga sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo murashaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay hareero socdaan xubno iyo saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo tobannaan kun oo ka mid ah taageerayaasha murashaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana ugu horreyn goobta khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo sheegay in jid dheer xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uu u soo maray in doorashadani ay qabsoonto.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha guulaysato! Xisbiga Waddani ha guulaysto! Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Maadaama shucuurta dadku ay aad u sarrayso, ay aad u kulushahay, maanta aniga matalaya dhammaan xildhibaanadii iyo xubnahoodii. Shacbiga aan la qiyaasi karin tiradiisa ee halkan isugu yimi oo ah taageerayaashii musharaxiinta xisbiga Waddani, waxaad muujiseen taageerada iyo rabitaanka aa u haysaan xisbiga Waddani, xisbiga rajada shacbiga Soomaaliya. Walaalayaal, in doorashadu inoo qabsoonto, xisbiga Waddani iyo anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani waxaannu gelinnay tacab badan, waxaannu u dulqaadannay waxyaabo badan oo loo dulqaateen. Waxaannu muujinnay samir, waxaannu muujinnay dulqaad si doorashadu inoogu qabsoonto. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ay ugu horreeyaan axsaabta qaranka, komishinka doorashooyinka, beesha caalamka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in doorashadu inoo qabsoonto. Maanta waxaynu soo gaadhnay oo aynu u dareeraynaa in doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland inoo qabsoomaan 31-ka Mey. Lama aqbali karo wax kasta oo xumaynaya in doorashadu si nabad ah inoogu qabsoonto. Waxaan si adag u cambaaraynayaa falkii fulaynimada ahaa ee lagu rasaaseeyey xafiisyada axsaabta mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID magaalada Laascaanood. Fal la aqbali karana maaha. Waxaynu doonaynaa inay noo qabsato doorasho xor oo xalaal ah. Walaalayaal, maanta shacbiga Somaliland wuxuu haystaa fursad weyn. Aad ii dhegaysta. Shacbiga Somaliland maanta wuxuu haystaa fursad weyn. Fursaddaasi waxa weeye, doorashooyinka sidoodaba waxaa looga jeedaa in awoodda loo soo celiyo shacbiga. Markaa maanta awoodda idinkaa leh, waxaa awood ku leedihiin siyaasiga aad doorateen shalay ee waajibkiisa garan waayey inaad codkiinna ku beddeshaan. Soo sidaas ma aha? Ama madaxweyne ha ahaado, ama golo baarlamaan ha ahaado, ama golo deegaan ha ahaado. Waxaa la yaab leh in Kulmiye yidhaahdo mar saddexaad baan doonayaa inay doorataan. Kaftanka reeraha waxaan u daynayaa Muuse iyo Faysal. Laakiin kaftan yaroo kalaan ku kabaya oo inoo muujin doonaa Kulmiye.
Reer Hargeysa way garanayaan intii soo gaadhay, intii kalena waa looga sheekeeyey kollayba. Waxaa Hargeysa joogi jiray nin xikmad badan oo majaajiliista ah oo la odhan jiray Cunaaye. Dabeedna wuxuu xayeysiiyey inuu riwaayad dhigayo. Riwaayaddii tigidhadii waa la boobay, waa la galay. Markuu stagekii yimi wuxuu yidhi, waa ay garanaysaan oo Cunaayaan ahay, way kan buu yidhi. Wuu baxay, haddana wuu soo noqday mar labaad stagekii, wuxuu yidhi, haddana way kan. Mar saddexaad buu soo noqdo, wuxuu yidhi, haddana way kan. Riwaayaddiina way noo dhammaatay. Haddaa ii bogteen, habeen dambe yaa tigidhadu idinka dhammaan.
Maxamed Cumar Daariq, RTN.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.